Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa una mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan daahfurka sahankii caafimaadka iyo arrimaha bulshada, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo agaasimayaasha guud iyo bahda ama hay-adaha kala duwan ee u yimid halkan inay nagala qayb qaataan xafladdan. Aad baa dhammaantood mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan aaminsannahay sahankani waa sahan aad iyo aad u muhiima oo iftiiminaya arrimo badan oo la xidhiidha caafimaadka, biyaha, nafaqada, arrimaha bulshada iyo xambaarsanna xog ballaadhan oo aynu u isticmaali doono arrimo kala duwan. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadatay, ama ha noqoto farsamo, ama ha noqoto taakulo dhaqaale, ama ha noqoto aragti, ama ha noqdaan bahdii farsamo yaqaanka labada wasaaradood ee qorsheynta iyo caafimaadka oo xogta ururiyey. Intaba waanu mahad celinaynaa. Waxaannu aaminsannahay in aynoo abuurmay kayd qaran oo xog ah oo ballaadhan oo loo isticmaali doono dejinta siyaasadda, samaynta qorshayaasha, falanqaynta arrimaha bulshada iyo sidoo kale inaynu qiimeyn joogtaa ku samayn karno isbedelada ku imanaya arrimaha kala duwan ee xogtu ama sahankaasi uu xambaarsan yahay. Inta maran ka imaado, qodobka la ii labeeyey waxa weeye, qaran ahaan kama maarano inaynu helno xog, sababta adduunyada marka laga hadlayo qof ee laga hadlayo qoys ama bulsho ama qaran, waxaa lagu hormaraa waa talo. Taladuna waxay ka bilaabantaa xog, xogtuna waxay ka timaadaa in ay noo ururto oo ay noqoto xog urursan oo cilmiyeysan oo soo martay nidaamkii saxdii adduunkuna ina la fahmayey, innaguna aynu ka faa'idaysanaynay. Meelaha qaar markaan marka eegayey waxay muuqatay inaynu la yaabayno, sababtoo Soomaalida waxay tidhaahdaa ili roobka ma dusto. Markuu roobku da'ayo waxaad moodaysaa inuu adduunka o dhanba roobku inuu ka da'ayo. Xogtuna waa la midoo waxa kuu muuqdaa mar kasta sidaa saxdaa maaha, laakiin marka xogta la ururiyo ee la falanqeeyo ee wax kale loo barbar dhigo, macno ka ballaaran marka kelida adigu aad joogto ayaa ka soo baxda arrintaasina. Marka waxaan aaminsanahay inuu yahay sahankani sahankii ugu weynaa ee aynu qaran ahaan inagu samaysanno, sababtoo dadka xogta ururinayay waxay ahayd dad ka socda wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan aaminsanahay in maanta xirfaddii ay nala taallo oo aynu u isticmaali karno inaynu sahanno kale aynu samaysan karno, innaga oo muxuu ahaa isticmaalana aqoonta iyo xirfadda. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adihii iyo wadamadii iyo ururadii ka qayb qaatay.